Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa ka socda Geeska Afrika? Sanadka maanta Imaaraadka Carabta wuxuu ku dhaqaaqay qorshe Imaaraadku wuxuu uu doonayaa amniga badda, gaar ahaan marinka istaraatiijiga ah ee sida Baabul Mandabka iyo wadamada kale ee Khaliijkuna iyaduna waxa ka dhacaya meesha loolan sidii Geeska Afrika loo qabsan lahaa. Taasi oo muuqata, ka muuqata yani Geeska Afrika waxyaalahan ka dhacaya, xitaa dagaalooyinkan hoose ee reereeda dhacaya, waa saameyn iyo dhabartaabasho dowlado waaweyn ay maaragtay ay matalaya la matalayo, gaar ahaan marka loo eego cidda maaragtay maalgashanaysa ayaa lagu garanayaa dekada iyo si ay saameynta siyaasadeed ee gobolka. Laakiin dadaalkani marka loo eego caqabadaha, waxaa jira caqabado khatar ah dhanka madax banaanida dowladaha maxalliga ah, maadaama heshiisyada dekada iyo mararka qaar ka madax bannaan yihiin dowladaha dhexe ama maamul goboleedada.